Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War aad baan idiin salaamay. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya, xil guntade, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso, Axmed Armedia. Aniga aadaan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay. Saaka waxaan idiin hayaa war deg dega oo had deertaan soo dhacay oo deg deg ahaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa meelo muhiima oo Galmudug ka mid ah oo ay Al-Shabaab la wareegtay had deertaan gacanta ku dhigtay, oo Al-Shabaab 10 daqiiqo ka hor ay la wareegtay, 20 daqiiqo ka hor sidaan rajeynayo ay la wareegtaan. Inla wadaagayaa, waxaan inla wadaagayaa Yuusuf Indhacadde oo la shirqoolay oo mididii lagu birayn lahaa dabada ku dhegan, isagu dabada ku dhegan yahay, mididii dhuunta looga birayn lahaa oo dabada ku dhegan yahay rabaa inaan la wadaago. Ilma adeerayaalow oo haddana ilma adeerayaalow, baalkaas meel fog ii gaarsiiya. Adeerka Yuusuf Indhacadde ha isku daaweeye, ii fageeye. Oo waxaan la wadaagayaa in lala wareegay magaalo kamid a magaalooyinka Galmudug oo muhiimka ahaa inay la wadeegaan Al-Shabaab hadeertaan aan la wadaagayaa. Waxaan ku farxa maaha, waxaan soo gudbiyana maaha, laakiin waa war update. Warkaas marka inaan idiin sheego waa ku qasbanaha aniga inaan idiin sheego. Share gareeye oo fageeye, waa war update de. Ninka xil guntada bahalkan ciyaar uma soo galo, waa ogtiin. Aniga ruuxayga shareteeda waa wataa, inaan share garaystaan rabaa. Guruubyada laandheerayaasha Hawiyaan rabaa inaan ku share garaysto. Laandheerayaasha Hawiye guruubyadoodaan rabaa hadda inaan ku share gareeyo. Ilaahay baa laga dhaliyey dad laandheera, Ilahay naga dhaliyay Hawiye. Guruubyo wuxuu leeyahay babaraho oo haddaa wax ku share garaysata isla markaa meel kasta kuu gaarsiinaya. Ii share gareeya bahalkan, qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqirkiin. Waan inka codsanayaa maantay warar muhiimaan idiin hayaa. Waxaan xoojinayaa oon runta u sheegayaa saaxiibkay Jamaal Nuur oo xalay hadlaayaan fiirsanaya livekiisa, Indhacadde in loo dhiibay midida uu isku birayn lahaa asagu. Aan xoojinayaa, sii xoojinayaa weliba, oon runta u sheegayaa oo maantay meeshuu taagan yahay Indhacadde meel u qalanta aysa ahayn oo asagu istoogtay oo isdilayo. Aan rabaa saaka inaan la wadaago. Ilmaada riyaal ii share gareeya bahalkaas, fageeye, fageeye. Markaad fageysiin, waxaan idiin hayaa Al-Shabaab oo la wareegtay qayb kamida Galmudug. Galmudug maahana, Hirshabeelle, magaalo muhiima oo Hirshabeelle. Warniyo aad raalli iga ahaada niyo, anigu fudayda dilay, fudaydkana meel kale kama keenin, ciddaydan ka keenay. Fudaydkaas aana hadalla waxaa jira marmar isku soo noqda. Meesha lala wareegay ma ahan, ii sheeg, meesha lala wareegay ma ahan Galmudug, waa Hirshabeelle, magaalo kamid a oo muhiima ay nimanka Al-Shabaab saa gacanta ku dhigeen. Raalli ahaada, aadaan uga xumaa. Meeshaan la yidhaha Galmudugna waxba ma jiraan. Al-Shabaab wallahi way la wareegayan oo bilaahi oo tallaahi inta Qoorqoor dhex joogo, Qoorqoor ra'yigiisana ay ku shaqaynaysa Galmudug. War share gareeya bahalkan. Alla niyo, meesha maxaa laangaab jooga? Dad waxaa jooga magacyadii inta soo bedeshay. Waa ogaa wasiiraha ku jira magacyadii soo bedeshay, waa ogaa xildhibaanaha ku jira magacyo gabdhood ku fiirsanaya, waan ogsoonaa. Waxaa ku jira meeshaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo xataa Sahro kusoo galaa ku jira meeshaan. Page-kan waa la iska waardiyeeyaa. Madaxweyneyaal waxaa ku jira la yihahda Faa'ise iyo Faarxiye iyo waxaasoo dhan waa ogsoonaa. Intaba ku share gareeya, igu qaata adinkoo Faa'ise ku fiirsanaya iyo Farxiye iyo oo idin ogahay oo nin walba oo magac soo samaysta, wasiiradii magacyo gabdho kusoo galaan oo iska caytamayaan, waxay rabaan sheegayaan. War taageernimadaada kuma diidane, ra'yigaagii mabda'aagana kuma diidane, waxaa taageersan tahana kuma diidane, laakiin bahalka anigu waxaan u hadlaa dadka rayidka oo masaakiinta ah oo laga awood badan yaho, sidii la raba laga yeelo. Dadkaasaan warka soo gaarsiiyaa. Warkaygana waxaa ku daawoobay inta laga wado aa ku daawoobay. Ninka gacmaha miida kula jiro oo dheragsanna wuu ku xanuunsadaa warkayga. Inaad ero ninka aan miida gacmaha kula jirin oo bahalkan gudbi, maxay kuu dhibaysaa dee? Qoladaa rabta kasoo jeed, Soomaali oo dhan anigu ma kala jecli. Warnimayo, war yaan inku daalin. Marka koowaad waxaan ila wadaagi rabaa magaaladii Matabaan ee gobolka Hirshabeelle, gobolkan Hirshabeelle ka tirsaneed, nimanka Al-Shabaab maanta gacanta ku dhigay oo la wareegay. Waa warkii ugu dambeeya oo idiin hayo oo deg deg ah oo xogtii ugu dambeysay 20 daqiiqo ka hor ay la wareegeena la yidhi. Waa Matabaan meesha ay la wareegeen nimankii Al-Shabaab ahaa. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo haddana idiin xaqiijinayaa Al-Shabaab inay Dhuusamareeb ay u jirta 20 kilomitr, 20 kilomitr oo laga celcelinaya hameen walba meel uga soo boodi rabaan. Wallahi inaana been idiin sheegin oo tallaahi. Waxaan idiin xaqiijinayaa hameen kasta inay yimaadaan magaalada Ceel Dheere oo Gurceel iyo udhaxaysa. Ii sheegeen Gurceel iyo udhaxaysa, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo iyo Dhuusamareeb udhaxaysa, inay hameen kasta nimankaas yimaadaan, ay ka caana cabaan oo degan yihiin aan idiin xaqiijinaya. Waxaan idiin xaqiijinayaa inuu Galmudug oo dhan Qoorqoor raba gacanta inay u gasho nimankaas iyakaa. Plankan waa plan lacag lagu qaadanayo, waa plan maaragtay rag badan ay ku tashanayaan, waa plan maaragtay ii sheeg la rabo inaan nimankaas.
Halkaas degan oo gobolada dhexoo dhibka badan oo qabiilada dhilka badan ay kasoo jeedaan, qabiilada Soomaaliya ugu dhibka badanaa gobolada dhexe kasoo jeedaya Galmudug, in ay wiiqmaan oo nimankaas wiiqaan, dowlad aan magac lahayna Soomaaliya laga dhiso, nimankaasna ay dhibtoodaan, gurmadna laga waayo. Waayo ujeedku niman yaho. Runtaa idiin sheegaya, saaka ii share gareeye, gacmaha ii dhiibtay, bahalkan meel fagaarsiiye. Ujeedka o dhan waa intaas. Waxaan idiin xaqiijinayaa in Matabaan saaka ay la wareegeen nimankii ayaka ahaa oo magaca lahaa Al-Shabaab la dhihi jiray, ay qabsadeen, ciidan kula dagaalamana ay waayeen. Hirshabeelle ma aqaan waxay isku dayacda iyadu oo ay u difaacan weyday Matabaan. Waxaan ogsoonnaa Matabaan inay maaragtay meel Hirshabeelle kamid a ay tahay, aan wada ogsoonnaa. Ii share gareey, haddaan idin arkaa raggii oo raggaa hadday soo galeen. Marka haddaan laga qaban saddex nin, waa kusoo celinayaa, saddex nin haddaan Soomaaliya laga qaban, Soomaaliya gacan kuma jirto. Wuxuuna noqonayaa waddankanagu waddan Etoobiya ay u taliso oo nimanka Tigrey la yidhaha ka dagaalamaya Etoobiya ay u taliso noqonaya. Waana heshiiskii Farmaajo uu la soo galay Abiy Axmed. Laakiin Abiy Axmed waa laga awood badinayaa, niman Tigrey la yidhaha buurihii fuulay. Xaqiiqda markaa in la hadlo wey, cadaawtinimana way noo qabaano. Waxay aaminsan yihiin Tigrey ciidankii joogay, isheeg, Eritrea inay maqalo ay baabaha ka dhigaan nimankii joogo Tigreyda. Cadowtinimadaasna waa hayaa. Nin kasta oo Tigreya markaa wareysatid wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed waxaa iiga daran Soomaaliya isoo weerartay. Asxaabnimo dhex oolin oo nimankaas hadda maanta calaacalkooda waxba aniga iga dhimi maayo. Nimankii Muqdisho digada ka dhigay ahaayeenoo dhulka la simay oo qor walba uu isticmaalayay oo asxaan nagama dhexeeyo oo nin walbaba dhiishuu cogtuu caanaheeda cabaa. Laakiin siyaasad xumada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa halkaasna geysay. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaabka ay siyaasadda u wadaan iyo qaabka ay u hagaayaan, haddaan waddanka laga qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya dowladdeed inaan la arkin. Wallaahi 30 sane Maxamed Siyaad Barre eedoo waaba la ceyrsha, taasu tano 50 sano waa dhaafaysaa. Sababtoo ah haddii hadda kabacdi qabiil loo laabto, qabiil haddii hadda kabacdi loo laabto, Soomaaliya wax isku keeni kara oo cuqdi ka saari kara, because 30 sano oo waxaa joog waxaan soo marnay oo cuqdadoo dacaayadoo la isdilayo, dad dhiig la iska qabo, wax walba aan soo marna. Okay, haddii lagu marka hadda daga hadday noqoto cuqdi kale iyo kala guur iyo shaki hadduu yimaado, Soomaaliya cid isku keeni karta. Share gareeya, gacmaha iyo dhiibta. Wax laangaabsanaa meesha ku jira. Aawa ragga iyaka booshii qori? Meeshan pagekan waxaa ku jira raggii booshii qori. Waa inaa bahalkiina la wadaagtaan dadka. Warar badanaa idiin hayaa saaki oo muhiim oo meelo kala duwan taabanaya. Nimankaas saddexda haddaan Soomaaliya laga qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya dowladteeda inayna sugayn. Ciidamada calooshu shaqaystayaasha anigu waxaan u bixiyey ciyaal TikToka u bixiyey, Haramacad iyo Gorgor iyo waa ciyaal yar yara oo maskaxda laga xadi karo, oon tababar fiican oo ku filnayn la siiyey, oo in adeerkiis lagu hordilayo oo dhiigga in adeerkiis soo daadi la leeyahay, oo maya iyo ha midna aan dhihi karin. Xabad runa hadday bilaabatana qoriga ka cararaya. Runtaa idiin sheegayaa dee, xabad runa hadday bilaabato, ciyaal TikTok qoriga way dhigaan, way ka cararaan. Waad ka qaadanaysaa, hal ninaa ka qaadan kara, 50 nin oo ciyaal TikToka aa ka reeban karo qoryaha. Ciyaal TikToka la yidhahdaa, tababar ma qabaan, halkaan ay ku dagaalamaanna male. Bahashu halkan way oo dhalasho adoo macawisle ah oo reemiyiya aa ciyaal TikTok la dagaali kartaa markaad aad Ilaahay ka cab, Ilaahay aad taqaanid inaad hal maalin dhimanaysid. Ii share gareeya, gacanta alle inka gooyaan ahayn. Wax qodobkayga labaadan kusoo laabanaya wuxuu yahay General Indha Cadde. Anigu generaal saaka ma dhihi karo. Generaalku waa nin aragti dheer, waa nin wax walba fahansan, waa nin dabinka loo dhigayo yaqaana, waa nin aan la qiyaami karin aan generaal u aqaana aniga. Indha Cadde mididii birayn laheedu saaka oo halkaas ku haya, mindidii birayn laheed asagaa isku haya. Dabada dabaduu qabta, dabada adna ibree wey, adna ibree. Wuxuu u tegey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, wuxuu isku sharaxay xildhibaan. Ninkii la dagaalaya shala maahan miya oo gediyey dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'yigiisii iyo mabdi'iisii iyo labadii sane ninkii cagta uga dhufta maahan miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuusan iloobin hal maalin ninkii kusoo duula iyo hal maalin ninkii taabta. Meeshaad ku dhiman laheed dabankeeda. Generaal anigu kuma dhihi kara, generaal wuu yaqaanaa wuxuu soo galay iyo wuxuu qabtay. Bartaad ku dhiman laheed, Indha Caddow, saaka waad joogtaa. Mididii lagugu birayn laheedna adaa isku haya. Xildhibaanaan rabaa, xildhibaan ina Cabdishakuuraan garbaa, ina Cabdishakuur. War ina Cabdishakuur waa nin aqoon-yahana, maadi iyo cilmiba yaqaana oo caalamka ka gadan oo aan u baahnayn xildhibaan, oo international community-ga ay usoo shubaan lacag direct oo ay ku siiyaan hay'adihiisa iyo isheeg iyo xisbigiisa direct lacag lagu soo diro, United Nation uu ka register garaysan yahay oo lacag loo soo diro oo United Nationka ay ka warqabaan haddii qisnadiisu maran tahay, hadday buuxdo. Waa nin laga warqabo. Maxaa garbisaa? Xil uma baahna inuu biil ku qaatana ma raba ina Cabdishakuur. Laba waxaad u dhimanaysaa, Indha Caddow, xildhibaan oo $3,000 la siinayo aad u dhimanaysaa. Xildhibaan oo haddana yaad ka doonata?
Ina Gubeed maa tahay? Nin Habarejiye maad ahayn? Curudkii cayr miyaad ahayn? Nin Habargidira miyaad ahayn? Nin jenaraal magaciisa wata miyaad ahayn? Ninkii intaas oo wiil aan ogahay ku maqantaha miyaad ahayn? Iyo ku difaacaya. Seed u gadata dadkaaga waraa? Seed u gadata Indha Cadde? Seed xildhibaan uga doorata ninaada u dhalan? Ma sheekadii Yaasiin Faraya yaa marka halkee keene? Sheekadii Yaasiin Faray waa halkee keene? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad soo qaadid Galmudug aa ka soo qaadid xildhibaankaas Indha Caddow, hadduu shaqeeyo, ina Gubeed, ina Gubeed dhalaana oo aan lagula gedin aan ku yiri saaxiib. Ninkaan la yidhaahdo waxaan garbaa oo aan ku garbaa kursiga waryaa in adeerkaa xataa ma lagu adeegsanaa? Ina Cabdishakuura lagu adeegsanaa oo gurigiisa inta loo soo dhacay oo askartiisi la laayay oo kabihii lagu duugay. Ina Gubeednimada kuu dhiman maxay tahay? Nin Habarejiya ah agtaada lagu dilay, haddana aad doonanaysaa Generaal Galaala hortaada lagu dilay. Saambar ninkii toogtay halkaas madaxa ka toogtay, gadaal kasoo toogtay, aad ka doonanaysaa maanta xil. Indha Cadde, aawo kaartooyinkii generaalnimo oo taqaanay? Mase waa la isaga kaa taxadirajada oo Sheekh Shariifa ku siiyey? Maxay tahay? Maxay tahay intaas doqonnimada kugu jirta, Indha Caddow? Wallahi inaan cid igu kaa soo dirin, oo bilaahi inaan cid igu kaa soo dirin, oo tallaahi inaan cid igu kaa soo dirin. Saakaana ogaade inaa xildhibaan u sharaxan tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo la iisoo sheego oo la iisoo dira. Laakiin waxaan diidanaha adoo badbaado qaran ahaa oo Farmaajo la gediyey, labadiisa sano gediyey oo afka ciidda u daray, aan haddana Farmaajo ag istaagaya. Fahad Yaasin xildhibaanaan raadaa, waa ku dilayaan dee. Mididii lagugu birayn lahaayaa hoos gasho dee, waa easy. Kuwa kale xabadaa lagugu dila, fuuqaa ku dilaya adiga, fuuqa qorigaa ku dilaya wallahi kasoo dhaca oo bilaahi watallaahi. Indha Caddow, be careful. Nin Habarejiyaa tahay, nin cayr curadkiisiyaa tahay, ka fiirso xildhibaanka aad raadinaysid. Wallahi inaan nin Habargidirana ku imaanin, nin cayrana ku imaanin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa kasoo qaybgalaya xafladda xildhibaanka oo aad qabsanaysa, sababtoo ayakaa Habareji kuma soo siin. Waa sheekadii Wacaysle hadda ka dhacda dhexdooda. Waa Yaasiin Farey yaa keenay Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa keenay. Laakiin nimanka odayaashii dhaqanka oo Wacaysloo saxda ahaana waa tii oo Galmudugna ay kasoo tageen kana soo caroodeen. Sheergareeya bahalkan, gacanta Ilaahay inkama gooye haddaa wadaan ninkaan la Indha Caddow. Inaadeero macaanow, anigu haddaa hadda dhiman laheed adoo saana, tacsi qaranaan kuu dhigi lahaa, barteedanaan kaaga dhigi lahaa tacsi qaran. Waxaan dhihi lahaa generaalkanagii labaadaa naga dhintay, madaxaan qabsan lahaa 2 maalmood. Nin xanuunsan maaragtay oo madax xanuunayaan ahaan lahaa oo bastiisa. Laakiin hadda haddaa dhimatid hadda, wallaahi inaad duugtada xataa laga soo qayb gala aana dhahayn, sababtoo adaa isgeeyada meeshii lagugu dili lahaa, adaa isgeeyada meeshii lagugu dili lahaa isgeysan, adeer macaan. Marka anigu muddada aa isku haysid iska du aan ku leeyahay haddeertaan, iska du. Waa kula sii talinayaa, rajaan kaa leeyahay. Generaal midi iskuma qabto, asagaa dadka midi ku qabta. Mididan iska bixi qoorta kaaga jirta, xarigaan aa qoorta ku xirata. Yuusuf Indhacdo, iska bixi saakay. Xildhibaanaa rabaa, xildhibaan iska bixi inaadeer, waa ku jirtaa meeshii lagugu dili lahaa weeye meesha aad taagan tahay. Ka soo tag. Haddaad xildhibaan raadsatid adigoon qofna la socon, qofna uusan ku taageerin, qofna oo aad dadkaaga dhaqanka ahaa iyo dadkaaga ciddaada ay ku og tahay, waa diyaaraan kuwa inaad waana ku garab taagana. Yuusuf Indhacaddow, nin waxaa tahay oo kursi raadin kara, nin kursi ka weyn raadin karaa tahay. Generaal ninku markuu yahay darajo ciidan, generaal markuu uu yahay, madaxweynuhu xataa raadin karaa, taas waa ogaha aniga. Laakiin inaad macaan xildhibaanka aa ka soo doonatay beeshii dhaqanka oo Habaraji aan ahayn, odayaashii dhaqanka oo 101-da oo Habaraji aysan ahayn oo niman kale ku keenayaan, xafladan ay kuu dhigayaan niman kale, inaad macaano waa tii lagugu dilaa, waa kaa qabanaya. Ka joog, Indhacaddow, ka joog. Xil guntada saasuu kuleeyahay. Ninka kula hadlaayo waa Kaariye Kheyre. Kaariye Kheyrena aqoona u leedahay, dadku kala dhicin jiray, dadku kala hagi jiray. Xilligaas ayadaahoo la joogay awowgey inta cilmiga ugu cilmiga badan uu ka mid ahaa. Maskaxdaas waagaas haddii la qiimeeyo, ninkaasaa kula hadlay. Inaad macaan mana ku caayin, inaan ku toosiyaan rabaa, in la iga kaa dilana ma rabo, sababtoo koraan kaa fiirsanaya, Indhacdow, koraan kaa fiirsanaya. Halka generaalada farakutiriskaa soo haraata, in la iga kaa dila ma rabo de, magacaygu inuu ba'a ma rabo. Meeshii lagugu dili lahaayaan u socotaa. Ina Cabdishakuur ma aha nin aad la tartami karta saakay. Maadi iyo cilmiba waa yaqaanaa, waa nin aqoon-yahana. Lacagtiisa waa kuu sheega, waxay kasoo dhacdaa United Nationka, Qaramada Midoobay, international communityga Yurub oo dhan aqasnadiisa og. Waa nin xisbiya international haysta. Waa la tartama, waa ku garbinaa. Waxaa ii sheegay Fahad Yaasiin iyo Farmaaja ii sheegay inaan kursiga ku garbiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaa raadaya kursiga. War waxaas kuma cuntata dee. Ninka aad dhisi laheed wey ninka aad garbinaysa maanta. Habar Gidir oo dhan hogaankeeda wey, Hawiy oo dhan hogaankiisa wey. Waa Xasan Sheikh uu la mid yahay, Sheekh Shariif uu la mid yahay, wuxuu la mid yahay ninkan la yiraahdo, wuxuu la mid yahay, isheeg, wuxuu la mid yahay Xasan Cali Khayruu la mid yahay. Waa ragga Hawiye oo la fiirsanayo, indhoo hayaan wey. Hadda ninkaad leedahay xildhibaan ku garbaa.
Warniyo yaa la yaqaana cidanadu aragti gaabana. Anigoo xil guntadoo bartaan iska fadhiya ma yeelan oo wallaahi oo bilaahi haddii baahi kasta haysa inaana yeelan, haddii si kasta aan dowlad kastoo kasoo horjeedana Cabdishakuur aan ku jiro saaka inaanan ku garbiyeen meel. Warniyo dhiigu biyo maahan. Qadiijo Diiriya maa ka liditaa? Maalin kastaba kusoo celiyaa. Qadiijo Diiriya waxay la safataa iyadoo Farmaajo ugu jecel adduunka ay waxay la safatay ninkaan la yidhaahdo, ii sheeg, qor bahal, ninkii odagii muxuu ahaa, odagii, war odaygii asluubta ahaan jiray, ii sheego, haddeertaan wasiir dowlaha laga dhigay, Qoorqoor, Qoorgaab miyuu ahaa? Arniyo odagii ii sheega magaciisii niyo. Odagii ay la safatay ee waxay tiri, anigu odagaas inta maaragtay uu garbinaya maxaa Cabdullaahi Farmaajo isagaan la jiraahay tiri. War dhiigu biyo maaha, ninku waa nin habarajiya aa garbinaysid. Ninka kursiga kaa hor doontay oo kaaga hormahday waa nin aqoon-yahan oo maadi iyo cilmiba yaqaana. Ka xishood in adeerka ayaa lagugu garab wadin, yaada ku garab ordin in adeerkaa. Sheergareeya bahalkan, ii sheergareeya, meel fiican ii gaarsiiye, ii gaarsiiye meel. Yuusuf Indha Cadow, makiinadda laga keenay Qatar oo dollarka samaynaysa oo maalintii soo saarta, ii sheeg, dhowr boqol oo kun oo feega ah lacagteeda in lagu yidhaha xildhibaana lagaaga dhigaya, oo ergadii xalaasha ahaydoo ra-iisul wasaaruhu u dirayo Galmudug erge kale ku feer socota in maaragta lagu yidhaha way kusoo dooranaysaa, waa kuu damiirnimo xumo. Isdaba qabo inaadeer, waa ku waansade, waa ku ceshanayaa in la iga kaa dilo mar raba. Midida halkaas kaa saaranaan rabaa inaan kaa dhigo, sababtoo ninkii labadii sano ka gediyaad ahayd Farmaajo. Labadii sano oo aad ka gedisana ma ilaabayo Farmaajo, meelay ugu qoran tahay. Waxa lagugu yeertay oo hadda hoosta lagu soo gashadana adiga aad dilan oo toogan. Waxaa dilan oo labaad ninkaan la ninkii Ilaad Hotel lahaa waa dilan yahay asagana. Waxaa dilan oo kale inta la socoto oo ka qayb gashay Badbaado Qaranaa toogan, way toogan tahay, halkaasay uga taallaa. Adiga iyo Cabdullaahi Nuur iyo Cabdullaahi Nuur, haa, 30 jir 30 milyan haystay, adiga iyo halkaasay inkaga taallaa, meesha inkaga dhacaysaan aqaanaa. Cabdullaahi Nuur wasiiru doonto qofna mama garbinba, wasiiran uga dhigto. Wasiirkan lacagtii hore ku helay oo hoteelka aragto wuxuu ka dhistay Ileed Hotel, hotel labaadu rabaa hadda dhisayaa. Lama yaqaana ninkaas, nin lasoo qaban kara lamaaha. Hadduu rabo halkaas iyo liidu ka dhisaya mid labaad oo badda saaran, badda dhexdeeda duu mid kale ka dhisaya. Lacaguu raadiyaa ninkaan, waa dhiilayste. Anugu ninkaas waa taageersana, Cabdullaahi Nuur, laakiin waa inuu is ilaaliyaa asagana. Meeshuu ku jiro waa meeshii nimankii uu la gediyey Badbaado Qaran, nimankii oo Abgaal lacagta ninkii bixinayo, qarashka bixinayana asagu ahaa. Farmaajo ma moogarade, wuxuu kaasna usoo xaraystay indha caddana loo raadinayo. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo asagana waa gadan yahaa la yidhi. Xalay warkii ay soo saareen Badbaado Qaran wuu ka baxaa la yidhi, anuu kuma jiro uu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa ku aqaana anuu siyaasadda noocaasa. Waagii ay ahaayeen maxaakiimta waa kii inta lugeeyey Maraykanka, safaaradda Maraykanka tegay oo Eritrea loo qaado, madaxweynaha soo noqdo. Ninkii Xasan Daar Weysa uga baxay heshiiskii ay wada ogaayeen, ay isla ogaayeen oo isheeg ay ku ahaayeen maxkamadaha, waa kii uga baxay. Sheekh Shariif weligiis wuu ciyaari jiray. Sheekh Shariifna jeebkiisu uu siyaasadda aakhirka u dambeeya u leexdaa ma ahane. Anugu nin xun kuma aqaana Sheekh Shariif, laakiin jeebkiisaa leexiyey. Lacag waa dhammaatay, si combayn lagu jiro, orod lagu jiro, xusuurdub lagu jiray, lacag waa dhammaatay. Ninkaan Sheekh Shariif baashaa leexisay. Madaxweynena wuu iska rabaa inuu soo noqdo, laakiin midaan ku sheegaya Sheekh Shariif dardaaranaan faraya. Sheekh Shariifow, halka nin oo madaxweyne soo noqday Soomaaliya oo ilaa maalintuu noqday madaxweyne ilaa abtinow aan taageersanaha ahayd, hadday kugu caddaato in lagu gatay oo nin la iibsan karaba aan noqotid, waa kaa hara. Anigu farahan kaa qaadaya anoo ku aflagaadeen oo ku caayan. Halka nin oo aan taageersanaha ahayd intaas aan iskala socday isagoo iga warqabin waa Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo. Hadday kugu caddaatay in lagu gatay oo nin la gadan karaba aad tahay, wallahi waa kaa leexday, mabda'aagii oo dhan waa ka leexday, farahan ka qaadaya. Ii sheer gareeye. Nin waxaan ahay anigu dadkiisa inuu wacyigeliye rabo, nin aan la bahasha la baqayn qabyaaladda oo toos ay uga go-an tahaan ahay. Nin waxaan ahay aan la leexleexanayn bahasha qabyaaladda. Haddaad maqli jirteen waa la qariyaa, anigu teydu bannaankay taallaa, sababtoo ah dadkan ka dhashay waa ware, waa waray in la yidhaahdo maahan, si kale kusoo kici maayaan. Canshuurtoodiyaa lagu dilayaa, magaaladoodiyaa isheeg asil raba looga yeelayaa, aqoon-yahankoodiyaa indhaha laga soo saaraya, la dilayaa, caadaqaatayaalaha hortaagan oo dadkoodii aan kala jeclayn in la dilaya in kale. Waxa maalin kastaba nin doorkoodii la laynaya. Anigu raggaasaan rabaa inaan maaragtay ii sheeg, dadkaasaan rabaa inaan kiciyo. Baashaydu waa caddaha, qabyaaladeydu waa caddaha. Abtiyaashaydana ka keenay, Ilahay khayraa siiya, iyaka qabyaaladda i bare. Daarood, nin Daarood kasoo jeeda sirtooda waa yaqaanaa. Abtiyaashan ka keena qabyaaladda ilaa iyaku woo horeyba shahaado ka qaateen, PhD holder waayo abtiyaashay, iyaku waa jaamiciyaal. Anigu hadda iskuulkiisana qabyaaladda ka baxayaa, marka dadkaygaana kicinayaa. Waa waray, waa waray, ka kacay, ka kacay aan leeyahay. Bahalkan sheergareeye, fageeye.
Abtiyaashii qeyr Allaha siiyo, qabyaaladda ayakaan ka keena, ayakaana i baray. Hawiyana in badana soo baranaysa, hadda way fiican yihiin. Dadka la kala fogeeyo la isku dhuftana waa beelaha waaweyn, inaysan isku imaanayna ka shaqeeyaan. Oo maaragtay Facebookan hadda aan kaala hadlayo iyo halkan bahalkan livekan aan kaala hadlayo, waxaa ninaa ii soo gelaya, magaca wuxuu wataa Abgaal, magaca wuxuu wataa Habargidir, magaca wuxuu wataa isheeg Hawiye, nimankii ugu waaweynaya oo Murursade. Markaasuu inta ku caaya isagoo iska dhigaya Abgaal. Ma ahan hadda Murursade Abgaalna maahan, Habargidirna maahan, waa nin kale oo abtigaya oo nin Daarooda wey oo ku caayaya: "Anigoo Abgaalaa dowladda ku jira, anigoo Habargidiraa dowladda ku jira, anigoo Murursadaa." Maxaa inagubeed iyo inagubeed ku dhala adiga ku wada oo kaa qayla siinaya? Hadda maahan hadda ilbaxnimadaas abtiyaashay gaareen. Wallaahi raggana caayaya oo wax walba noo soo qoraya inaysan dadka naga ahayn, waaba iska hordaanba dadkanagu, xataa shareta ma yaqaanaan. War kuwanaga xataa shareta maba yaqaanaan, kuwooda xataa habraha shareta yaqaanaan. Ku yiri hal nin oo Daarood hadduu soo galo oo caawa Facebook ugu hortahay, waa saasaa meel kasta lagu geynaa habraha. War boqoradiyaa soo galay, u sheergareeye ala leeyahy. Annaguna kuwanagu intishaaj kuu fiirshaan iska tagaaya. War dadkanagu waa iska hurdaande, waa baaba eberwey. Indha Caddoo kale iska jooga oo halkaas mindidu isku dili lahaa oo halkaas gashada, qoorta gashada, generaal dhan wey. Warniyo bahasha siyaasadda maqasho waa sida Saadaq John. Saadaq John shib uu yiri waa aamusa, ma hadlo, halkaasuu joogaa, qoladu rabo wax la raadsado. Ninkaa Farmaajaa ninka hor istaago ahaa, ciidamada Badbaado Qaran oo dhan ku yimaadeen, ninkii diido ahaa bahasha xaaraanta ho la wado, wakaas halkaasuuna istaagay, shib uu iska yiri. Bahasha siyaasadda saas waay. Waa taariikhdaadaan aqaana, adeer. Ninkaan leeyahay Yuusuf Indha Cadow, ninkii yiri Xamar waagi maxaakiimta Addis Ababa aan qabsanaynaa oo Etoobiya hadalkiisa ay kusoo gashaad aheyd oo Etoobiya gumaadka ogeed nagu dhigtay, Addis Ababaan qabsanaynaa markaa tiri, ayakoo Baydhaba naga jooga ee halkaas aad tiri Xamar Addis Ababaan berri qabsanaynaa aad tiri, saa Etoobiya soo gelaysa Muqdisho. Maalin dhaweed maalintii halkan Daljirka Dahsoon waxaa tiri, ii sheeg, dowlad kama jirtaa tiri, dowladda Soomaaliya kama jirto. Wixii ogaayaana ka dhacay, madaxweyneyaal hotel lagu garaaca, sabab walba adaa iska lahaa. Mishinka inaa ku jirtay anigu waagaas waa kaa shakisanaa inaa adigu nimankan Midowga Musharaxiinta leynaysay oo aa mishinka dowladda la shaqaynaysay, waagaasaan kaa shakisanaa. Hameenkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh lagu garaacay hoteelka Maa'ida, aniga shaki igalaba, shakiga igala wuxuu ahaa hadalkaa ku hadashaan aqaan. Aad tiri dowlad kama jirta meeshaan, annakaa maaragta ammaankaan sugaynaa. Sababta lagu soo weerara taasay ahayd meesha oo madaxweyneyaasha lagu garaacay. Waagaasaan kaa shakisanaa aniga. Ina Cabdishakuur Ilaaha kaa waday, wuu badbaaday. Wallahi waa dili kartaba, anigu saa aaminsanaa, wuuba badbaadaba. Ina Cabdishakuurna hadduu dad helayaa, sababtoo dad la-aanaa ku dhacaysa, daa adigu ag taagnaan leed dad la-aanaaba ku dhici laheedba. Ina Cabdishakuurna saa kamid aan usoo jeedinayaa. Ina adeero, ina Cabdishakuuro, ina adeero, ina Cabdishakuuro, nin waxaad iska dhigtaa oo dadkiisa maaragtay gees uga socda. Nin dheer oo jilba dheerna waa taa oo qurux badan, waa ku ogaa anigu, nin aqoon-yahanana waa ta. Ina adeero, dadkaaga dhinac ka raac. Ina adeero, bahashaan aayado Qur'aanaa sheegaya in aad qabiilkaaga lagu garanayo. War ina adeero, nin aan qabiilkiisa ka tagan ma leh. Qabyaalad iyo nin aqoon la dadkiisa ma aaday iyo waxaas iska ilow. In adeero, dadkaaga dhinac ka raac. Waa lagu soo gurman kara, waana lagu aari kara, laakiinse in adeero macana nin gooni socda oo tahay saaka waa ku waaninaya Cabdishakuuro. Nin gooni socda hatee, gooni socodnimada iska daa. Dadkaaga waxgalka ah inta dhex gashid, integration samayso oo dhalinyarada dhex gashid, dadka waxgalkaa raadso. Yuusuf Indha Cadde magacuu wataa generaal uusa aqoonteeda iyo kaartadeeda aqoon uu wataa, yuusa ku gaadin. Wallaahi nin aqoon iyo generaal aqoontiisa leh sida Galaalo hoteelkaas dhexdiisa soo difaac ku jira dhiman lahaa. Muxuu Galaal isku dhiibi waaye oo dadka qaar ugu tegi waaye oo dowladaha ula shaqayn waaye? Ake iyo bambooyin isagoo watoo dagaalamayo nimankii laayay aan taaramacad gadaal uga soo gashay halkaas ka toogata. Waxaa dilana waa naqaanaa inay hebel hebel ciidamada hamiinkaas meesha galaayay. Wiil aan qaraabo dhownaha ku jira xataa waa loo diiday xataa meesha inuu koro. Xabaddii markay joogsatay hal xaba dhacduu yiri, waana xabaddii madaxa looga dhuftay. Waxaasoo dhan aan ognahay annaga. Xabaddii Galaal madaxa looga dhuftay, bush, nin Dhulbahantaa iyo waxaa galow yiri, nin kaloo Mareexaan oon meesha noo xoogaa noogu sarreeyey, bush aan maqalnuu yiri. Xabaddii Galaal lagu dhuftay ahayd. Adeero, Galaalaa saas loo dilay oo ogeed oo markhaati ka ahayd. Ina Cabdixakiin Dhogojoona saas lagugu hordilay. Wax Cawil Daahir Salaada lagu hor qarxiyey meeshii uu ka shaqayn jiray, idaacaduhu ka shaqayn jiray. Waxaa la qarxiyey ninkan injineer Yariiso oo ogtaha life loo dilay. Waxaa la dilay ninkan la yidhi Cabdixakiin Dhagajuuna, 200 xabood inta lagu dhuftaa lagu yiri kama uu ku dhintay. Ilman ilmaasoo meel ammaana ku jirta oo joogta in Xalana halkaas lagu dhufto, xabadii disha xataa inta la gartaa lagama hadli karo. Wax boqolaal saas oo kale oo aan tirsi lahayn oo xisaab lahayn yaa marka meesha jooga. Caliyaal, Caliyaal, Caliyaro, Cali, Cali Geed, Cali Jeelle, Cali Guudlaaf, Qoorqoor, warniyow, ninkii wiil u dhashaba Cali ha u baxsan. War Hawiyow, wiilkii hadduu idin dhasho Cali ha u baxsanina. Anigu waa in la teliyey, Cali waa ku khasaarnay. Balaaya idin caliseysatay, balaaya idin caliyeysatay. Caliyaalku doqonsana mana ninkiis lagu hordilo weligiis aamusana arko, caloosha keliya wax ku shubanayo oo suud keliya usoo xirnaya, xaraga u maleeya dadka walaalihiisa dhiiggiisa. War wallahi inaan waxba ii cuntameen oo bilaa tallaa inaan waxba ii cuntameen. Dhiigguna niyo waa u dhalasha, duntuna waa u dhalasha niyo. Caloosha shaqaysta lama noqdo. Waxaan rabaa saaka Yuusuf Indhacadde dardaarankii u dambeeyay inaan siiyo. Ka joog mididii lagugu qali lahaayaa taaganta. Lacago kaama maqna nin jeneraal hata, darajana kaama maqna nin jeneraal hata, magacna kaama maqna nin Habargidir hata, nin Hawiyaana waata. Ka joog meeshaa taagantaa, saaka kuma qalantee. Waa kula dardaarmay Yuusuf Indhacaddow, kuma caayin. In iga kaa dilana ma rabo, inaan kugu faanaan rabaa adoo meel guriga iska degan weliba oo meel iska jooga ammaana ku jira inaan dhaha generaalkanagii waayaa inaan dhahaan rabaa. Laakiin naadeer macaane, markii haddeer lagu soo dilo duugtaada xataa in laga qayb galo anigu ma aaminsani duugtaada in laga qayb galo, sababtoo midida aan kaa celinayaa isku biraynaysaa saaka. Nimankan dekanadoodii ma moogade. Adigii Saadiq John ahaa wixii la gadiyey iyo nimankii iyo caana macab, caana shaah macabay iyo ninkaan la yirahdo isheeg iyo sanay ay ahaa nimankii la gadiyey, afartii naasi ahay. Nin kamid a hadduu helo saaka wuu biraynaya. Shaah macabay iyo ninkaan la yirahdo isheeg iyo isheeg iyo Sanay Cabdulla miyuu ahaa, iyo adiga iyo ninkaan Saadiq John iyo raggii la gadiyey soo miin ahayn, iyo cunugii Liibaan Madaxweyne. Liibaan Madaxweyne waa nin ragaba, waa aqaanaa ragnimadiisa aqaanaa, waa nin xaniyeela. Liibaan Madaxweyne waa rag, nin raga wey kaas. Iyo ninkaan laba aflayo oo jooga ii sheeg Afgooye, raggaasaa la gadiyay. Nin kamid a haddii saaka jaanis lagu helo, qoriga uu wato nin walba uu ku badbaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qalanya. Ama ha lagugu biirsho dowladda ama darajo sare ha lagu siiyo. Darajada xataa lagu siinaayo saakay inta qaadatay darajadaada, qof walboo darajadaada inta qaadatay iswaardiye oo iska ilaali, hana ku biirin. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa meeshii lagugu dili lahaa saaka inaad taagan tahay. Waa General Ina Cadda ninka la yidhahdo. Ka bax nimayo. Warkii aan soo ganaanudayaa, magaaladii Matabaan ahayd saaka Al-Shabaabaa qabsataa la yidhi. Warkaas anigu waa la isoo gaarsiiyey, waa la iisoo diray, ma jooga meeshii. Xaqiiqda nimankaasaa la wareegaa la magaaladii Matabaan ahayd oo Hirshabelle kamid ahayd. Dhuusamareeb waxaa la ii sheegaa hamiin kasta inay 2 kilomitr laga celsho oo Dhuusamareeba oo ciidamo xagga ka xigay ka celiyaan. Ceel Dheer hamiin kasta inay yimaadaana la ii sheegay nimankaas ayakaa Arsenaala. Waxa weeye ii sheeg, meeshii Bohol ahaydaan war inkaga hayaa, warkii ugu dambeeyaan kaga hayaa. Meeshii Bohol ahayd ciidankeedii laba meeloodoo kala aada. Iga qora, wallahi inaan been idiin sheegin. Ciidankii Bohol jooga laba meeloodoo kala aada. Qayb dagaal ka jira Xanan Buure oo nimankaan Salebaan iyo markaan yabar dhowr kacay isku hayaan ay aadeen, waa qaybtii Sheekh Shaakir xaggiisa ahayd. Qaybna waxay aaday dagaalkii Caabadu Balambal ka socday oo Mareexaan oo dhan xabad kama harin, macal baabuurtiisii dagaalku ku gala, oo wuxuu aaday qaybtii Balambal dagaalka ka socday iyo meeshii maxay las maxay ahayd, Kixindhaale, haa, intaasay aadeen. Meeshaas waxaa maqlay ninkii Sheekh Shaakir ahaa iyo 30 askari inay Bohol taagantaa saakir. Alla adeerkii Sheekh Shaakira, ka joog adeerow, ka joog. Nin aqoon lahaata, doctor hataa, cilmigaa taqaanaa, maadigaa taqaanaa. Nin kastoo cayr haddaa la tilisi tala kaa qaadan maayo eber, wallahi se kaa qaadanayn, kaa yeeli maayo. Meeshaas taagan 20 askari ag taagana le saakir, 20 askari. Hambacoor, Hambacoor Gurceel usoo dhaartaa, wuxuu usoo dhoortaa Dhuusamareeb. Facebookiisa daqiiqa daqiiqada ugu soo qoraa. Ma moogin, waan gelaynaa wiilasha diirta, wiilasha dubta. War hadha kuwaaba laysaba, kuwa badanaaba dhintee, kuwa badanaaba dhinta. Hambacoor, kuwa badanaaba dhintay. Adeer macaan, dadkaagii hadda la leynaya, Gurceelaaba lagu leynaya, ujeedaaba adeer macaan. Adeero, dadkaagaa la leynayaa. Rag badanaa isoo wacaya, kamana qaban kara. Adeer, dadkaagaa la leynaya. Baashi Dhombo kaama qaban karee, taleefonka iga daayan. Adeer macaan, waa kuu jeedaa dabin. Adeero, dadkaagaa la leynaya. Adeero, dadkaagaa la leynaya. Dadkaaga intaa gurmad siin laheed oo meesha Mareexaan ka gurmada aa u gurman laheed, kuwaas aa dadkaaga macuuslayaashaa la leynaya aa gurmad siin laheed. Adeero macaano, inaad u dhaarato Guriceel iyo Dhuusa Mareeba. Adeero, adoo darajada ciidan ugu sarraysa wata, adeero, dalkaaga inaad carqalad iyo jabhad gelisa miya? Adeero, Qoorqoor kuma nikaaxsana Galmudug. Adeer, Qoorqoor wuu tegayaa, mar dhow wuu tegayaa, waa tegayaa, mandatekiis wuu dhammaanaya. Laakiin mandateka Galmudug aana diidanaha annagu inaan dubino oo baaba'o oo xabad ku baabi'ino, sababtoo nin berri maana saa dambe kaa tegaya. Adeer, in Galmudug loo dumiye maaha. Adeerow, iska waanadeeda qaada saakay oo u laabo ciidamadaadii, u laabo. Nin kaarta yaqaanaa taa, waa lagu barta, waa jabis ciyaal TikTok oo dhan Gurceelaad eber uga dhigta. Waa ku ogaa, lagaama aarsan.
Inta meel hadba meel uga baxdaa dhabar ka soo gelaysa saa 20 ka cunaysa. Waa ogaha kaartooyinka oo dhan oga adeer, kaama samri karo. Laabo dowladdaada u laabo, waa lagu barta, cafisaa laguu fidinaa, annakaa diyaaro ah. Waxaan kuu xaqiijinayaa nin kasta oo dowladda u dagaalamaya inaad ka kaarto badiso aan kuu xaqiijinayaa. Laabo adeer macaane, ammaantaasaan saaka ku siiyey. Ninkaan la yidhaha Sheekh Shaakir waxaa u tegay nin la yidhaha Culusow oo aqoon-yahan oo banka ka shaqeeyo Maraykan iyo meelahaas ka yimid, Canada wuxuu ka yimid maaqaane. Waxaa maqlay inuu yidhi Culusow walaalkay, waxaa maqlay inuu yidhi maadaama wadaadkii laga soo ceyrshay oo awood lagu sheegtay Guriceel oo uu dowladdii kula gargartamayo, Qoorqooryo kula gargartamayo, xildhibaanada Ayaanle midkuu raba asagaa keenaya, kuwa Cabsiyana midkuu raba asagaa keenaya, ninkan Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, kuwa ishag iyo dhowr kacana midkuu raba asagaa keenaya. Warniga goormaa ceer iskumaysan jire? Goormee Ayaanle xildhibaankiisa Culusow adiga uu nin Cabsiyaa usoo qaadi jiray iyo nin war dhowr kacaa? Anigu ceyr inaan ku dhex laabta saaka ma rabine. Goormee ceyr iskumaysta ninkaan la yidhaahdo ishag? Goormee la isba'san jire? Goormee nabadoon ka ahayd? Goormee caaqil u ahayd cayr oo dhan? Culusow, nin aqoon-yahanaa tahay, ku laaba meeshaa ka timid. Hadalkaa ku hadashana waa duuban yahay, ragaa kaa duubay, cajilad ku duubay, waana soo dhigi karnaa now, aan soo dhigi karnaa, soo gudbin karnaa adoo saas ku hadlaaya. Wallaahi waa la iisoo diray, bilaahi hoosaa la iga soo diray, asagoo WhatsApp la iisoo diray weliba. Waa soo dhigi karaa bar Facebook, barta Facebook oo dadka dhan wada fiirsan soo dhigi karaa. Waa ceebooda. Cabsiyana Sheekh Maxamed waxuma qaybin karo, waa niman laandheeraa. Yabar dhowr kacana Sheekh Shaakir waxuma qaybin karo, waa niman laandheeraa. Ayaalana niman laandheeraa waa halkaas degan. Habarijina waa niman laandheeraa, waxba looma qaybin karo. Cayr oo dhanna waa saas, waxba looma qaybin karo. Goormee la isku maysta? Goormee wadaadka ii sheeg ma wuxuu noo joogaa annaka meel sadanada la isku siiyo noo joogaa? Ugaas miya? Ugaasku waa midka cayro oo halkaas degan oo Guriceel degane oo xabadda laga dul rido, la ceyrsho, la qaxshiye. Ugaas waa kaasi. Goormee annaka aan kuwa kala aragnay nin xabad rido jamhadaho oo caruurtii qaxiyo, naagihii qaxiyaa leed saaka hala xurmeeyo oo maaragtay saasa loo yeelo? Culusoo isaga laaba meesha ka timid adeer. Inta iska badan ku dhihi maayo. Indha Caddaan hal mara la hadlaya. Indha Caddow, dib isugu laabo, wallahi dib isugu laaba, midida lagugu birin la adeer. Ma rabo inaan geeridaada maqlo, Indha Caddow. Yuusuf Indha Cadde generaal ataa, inaan geeridaada maqlo ma rabo, waa ku jeclaha adeer. Dib isugu laabo adeer. Xildhibaanaan ka rabaa Farmaajo iyo ninkaan la yidhaahdo waxaan ka rabaa ii sheegeen iyo ninkaan la yidhaahdo Fahad Yaasiin aa xildhibaan isiinaya, waa sharaxana, xafladeeda kasoo qayb gala. Wallahi inaan qof cayra kuu imaanin oo bilaahi qof Habargidir xafladaada inuusa imaanin haddaan kuu sheegaa. Qofkii Habargidiroo tagana waa ina gubeed cadaqaataa caloosha u buuxdo wey oo aan aqoon dadkiisa iyo meeshuu kasoo jeeda aan aqoon. Intaasaan saaka inaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waan idin salaamayaa. Lacagtii feegga ahayd in ka dabageynaya intaan idin salaamin. Lacagtii feegga ahayd Muqdisho way gashay oo makiinada lagu sameynayay Muqdisho way gashay. Wallahi inaana been idiin sheegin oo tallaahi saasay u dhex yaacaysaa Muqdisho, Bakaaraha meel kastay yaacaysaa. Dadka ganacsatadaada u sheega hadda ka hor inaan laga furan waxa jeebkooda ku jira aan u sheegay, hadda ha is ilaaliyeen lacagtaas. Xataa odagii waa ka dhex muuqdaa le Maraykanka haddaa fiirisay, ragga doolarka yaqaana markay fiiriyeen odagii waa ka dhex arkayaan, laakiin nambaray ku qaldantaa le. Sida kaleo dhan waa u sax. Is ilaalsha, is ilaalsha. Waxaa waagii hogaamiye kooxeedyadu jireen ayaan waxaan aqaana lacag Soomaaliya oo la samaysto oo makiinada la keensado. Wallahi inaan been idin sheegin, guri lagu samaynayo inaan anigu dhex fadhiyo xataa Xuseen Caydiid iyo Muuse Suudi iyo waagii jireen, Qanyare Afraxay, Allah u naxariista Qanyare, ninkaan la yidhahdo ii sheegeen Cismaan Caatayo, makiinada lagu samaynayo lacagta shilan Soomaaliga aan aqaan. Dowladdu markay dunto waxaa lagu yaqaanaa, ama dowladdu baaba'ayso waxaa lagu yaqaanaa makiinadahaasaa magaalada la keenaa, ama dowladaha qasnadaha international community ay soo xirmaan oo waxba laga ay soo diidaan, makiinadahaasaa Xamar la keenaa. Makiinadii Xamar la keeni jiray way yaalaan oo doolarka sameynayay, Farmaajayna u yaalaan, Nabad iyo Nololay u yaalaan. Maalintiina waxay soo saartaa halayidhi 700,000, 800,000 ay soo saari kartaa halayidhi, ama 1 malyanayba ku dhawaataaba. Waa idiin diga ganacsatada Soomaaliyeed, is ilaalsha lacagtaas. Nambara lagu garan karaa doolar sax, doolar saxa adoo haysto oo run ah oo taqaanid, midkan kale iska fiiri, isku fiiri labadooda. Odayga xataa waa ka dhex muuqda, waa lagugu qaldaya. Odaygii Maraykanka oo lacagta laga dhex fiirin jiray xataa waa ku yaallaa hal. Ma makiinad runay soo gateen ma nambaraa qaldan? Horta nambaraa qaldanaa layihi, sida la iisoo sheegay nambaraa qaldanaa layihi lacagta. Is ilaaliye. Xil guntade Kaariya Khayra waa idiin digay, runtuuna idiin sheega saakay. Waana jeclaha dadkayga inay is ilaaliyaan. Inta laga tabarta badan yahaana jeclaha inuu warkaygu gaaro. Inta miidda faraha kula jirtana way ku jiranaysaa warkayga, waa oga. Waxbana ma aragtay, waxbana Ilaahay subxaana wa tacaala aysan naga qaadina, nagama qaadi karaan. Aad iyo aada idiin salaamaya, waana idin jeclaha.